Waa tahay arrintaa nimankaa ee cuqaasha ee waddankii naga qasaya, waddankeeniyo nabada oo alxamdulilahi nabadaynu ku seexano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo waxaan abaadan halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Cabdi iyo amnigeena oo dhan iyo dowladeena oo dhan, qaasha kasta halkan aan ka salaamaynaa. Salaan kadib, Ilaahay wixii shar laba sharkiisa haynaga duwo, khaatimada Ilahay khayr inoogu khatimo. Intii dhimatay Ilaahay naxariista janno ka waraab, innagana Ilaahay nooga daba naxariiso. Nin walba halku ciliilaa ka cilto. Ilaahay cirka madar khayr qabo muslimkooda gaadha Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo, adduunyada Ilaahay noo safro, aafaadka Ilaahay na hareer mariyo, balaayooyinka Ilaahay na hareer mariyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay balaayooyinka hareer mariyo. Intaa kadib, waxaanu u baahannahay annagu maanta waddan nina halkaa uga soo dhaaranayo, nina halkan iskaga dhaaranaya, Somaliland ma qaadi karto. Annagu wixii nabad ku wada socda ee heshiis ku wada socda unbaan anaguna shicibkoodina haddaan nahay dadka Somaliland. Annagu dad isku kaaya dul haysta maanta annagoon qaadi karin, magaaladeedina gubatay, dadkaygina abaara ku dhaceen. Magaaladu waxay weel usii xalanaysaa un waxaa miiga ka imanaya. Waxaa haddii la waayo doorashaba nimankani ma haleelayaan dee. Maxay dooranba? Dadkoodiiba way bakteeyaane. Laba ma kala sacna sac ma raacayo, buulle buulle ma yaallo. Waxa weeyaan magaaladu waxa usoo kala doon miyiga, hadduu adhi yahay, hadday dhuxul tahay, hadday caano tahay, halkaa uunba inaga maanta dekedeenni wataa. Dekedeenni waxa weeyaan miyiga, dekedeennina maanta waa si kale. Ilaahayna waxaynu ka baryayaa in Ilahayna soo qabajo, abaaraha naga soo furto.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.